Waxaan ahay Abwaan Barre Maxamed Fiidow. Buugga Aleel abwaankii laga qoray. Waxyaalaha buugga ku jira waxaa iska mid ah hees Isaseeg la yidhaahdo oo aada u qiimo badan runtii. Heestaasoo qiso dhab ah oo dhacday ayay ahayd. Wiil iyo gabadh baa isqabay, way isjeclaayeen, way isku faraxsanaayeen, amarka Ilaahay waxbay isu dhali waayeen. Labadii waalid ee wiilka iyo gabadha ka kala socday unbaa dhexdooda faalkaana ka qaraxday aan jacaylka qosayn. Waxay go-aan ku gaareen labadii dhinacba wiilka gabadha in la kala diro, ayaga oo aan ku qanacsanayn. Hadda marka arrintaas amarkeeda ugu weyn qofka laga rabaaho waa wiilkiiyo wiilkiibaa si dhaqamada caadada Soomaalida ka mid ahoo aada u xuno ah, laba faraalan kuu taagay, midna waa duco, midna waa habaar. Tan ducadaahi waa inaad gabadhaas weliba saddex dalqadood ku furtaa saan hadhow rija u imaan. Midan kalena waa habaaro, waa inaad gabadhaas iscalfamaysaan, balaaya idinkala raaci doonto aada iska haysataa. Wiilkii way la weynaatay waalidka duca iyo habaar mid doono. Si fudud isaga oon u fikirin amarka Ilaaha iskale aan ka fikirin ayuu waxuu iska qaatay waxa ay ducadu ku sheegayeen waalidka habaaraa. Saddex dalqadooda ka dhacday. Saddexda dalqadood markay ka dhacday, gabadha iyo wiilkii way ku qanci waayeen. Jaanis ay isugu soo noqdaanna wuu adkaa. Marka heesta Isasee kulley waad ka bogan doontaan miraheeda. Waxay u badan tahay wax walba amarka Allah ka weyne, Ilaahay xaggiisa way u fududahay inaan mar inuu isku soo noqono, sabab kastaba ha kaliftay unbay kusoo gaabsadeen. Waan filayaa heestaas dad badan oo bulshada ka mid ah marka aan qiso suugaanleydu ka hadlayso, qisada markaa taagan kama hadasho ee bulshada inay saameyn doonto ayaa loogu talagalay, inay bulsho badan saameyso na waan filayaa.